Maanta waxaan rabaa inaan dagaal beeleedka Shabeellada Dhexe hal iyo laba ka iraado. Runtii deriskaada waa lagu weydiinayaa, waa ogtihiin dadku waa deris walaala layahay. Ilaahi subxaana watacaala ha kala qaboojiyo, intii dhaawaca Allaha caafiyo, dad badanaa ku hanti waay, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Dagaal beeleed faa'iido ma lahan. Anu waxaan la yaaba laakiin waxgaradkii iyo culummadii iyo deriskii iyo dadkii meesha kasoo jeedo Ilaahay aqoonta sii iyo xoolaha waxay uga aamusan yihiin. Hadduu filada nin Daarooda joogi lahay maantay, waxa waaye hoteelada Muqdisho asaa isku daray waa la dhihi lahaa, waa la cambaaray lahaa, filada kasoo baxaa la dhihi lahaa. Laakiin dagaalka hadda tuulooyinkii waa kasoo gudbay iyo maleeshiyaadka degmooyinkii hadda gubtoo haayo eber, dukaamadii, guryihii, sarihii, dabaqyadii waa gubtoo haayo. Maalintii shalay saan idiin sheegaybo laba guutoo ciidan ha ku kala biiray oo guuta saddexaad iyo guuta afraad la kala yiraahdo. Kaaga darana madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka reerkooda kasoo jeedaan hubkii Soomaaliya noocyadii ugu fiicnaa lagu qalabay qaab qabyaaladaysa oo ciidanka Eritrea oo hore la keeni jiray hubkii loogu talagalay oo qoryaha diiradda leh iyo hoobiyaal, hoobiya 60 iyo 120 iyo 81 oo fara badan, dhashiikayaasha garabka kuwa baabuurta la saaro, uuraallo aa lagu qalabay hub ciidan kaloo kamaan doosuu lahaa la siiyey. Dagaal Shabaab marka kuma gelin, waad ogtihiin Soomaali waad ogtaa, hal maalin weligood dagaal Shabaab ma gelin. Marka hub kastaa markuu soo dego, maadaama ayaga ay faladii joogaan, waxay samaynayeen waa sooca jireen hubka fiican ay ayaga qaadan jireen. Labadii guuta marka guuta afraad iyo guuta saddexaad la yiraahdo, mid walba 2500 ka badan tahay, hub qaas loo soocay ku qalabaysana shalay dagaalkii ku biiray. Maantaa la isballansaday, guutadii afraad maanta cagtaa la mariyey. Wax alle wixii huubiye la tuurayna gurigu ku dhacay, degmooyina la isla galay. 80 Cabdibilaa la gubaa la yidhi oo hal guuto oo dhinaca lahayd oo nuucyo cusub oo ciidanka Eritrea lahaa bisiinka dabada ka daynaa dam sanay ciidankiisii maantay hadda degmadan lasoo dhidhigaya baraha bulshada arkaysa inuu gubanayso sanaya dabada looga dhacay. Kuwii saddexaad ka adkaaday maleeshiyaadkii baash waa ka tagtay, dowladdii inta ku jirtaa kala safatay, hubkii godadka khawaariijta in looga bixiyo, huubiyihii huubiya 120-gii la isla dhacay, huubiya 81-kii waa la isla dhacay, huubiya 60-gii waa la isla dhacay, dhashiikihii garabka, qorigii diiradda lahaa ee Eritrea, wixii oo dhan, suugagii cabdibilayaasha saarnaa, bismillah, kuwii garabka laga tuuray, wixii shabaabka loogu talagalay oo dhan aa la isla dhacay. Anu marka lama yaabina dad dareero xanaaqo shaydaan dhex maray. Waxaan la yaabana wixii kun ka shirjirayd Xamar ku qaban jiro, Hawiye haddaan nahay dhihi jiray, aawen odayaalihii, aawen ku shubada ahay oo hoteelada City Palace iyo mataqaanay fadhiisan jiray iyo Jazeera Hotel, intay ka baxeen? Xataa Ilaahay uu kala qabooji ma dhihi karaan. Culammadii aawen? Soo mooye dadkii xirkaa goosan jiray aawen oo qayle jiro, cirka soo dumi jiray? Dhiigga dhiig muslim maahan miya? Falastiin uu ka hadlaya shalay soo moo xaa Falastiin inta ka dhimatay ka badana iska dishaaday. Waxaan la yaabaa nin gurigiisu gubana guri kale ku mashquul. Ani hadda Falastiin afkaygaba lagama maqalba, waxaan u dhihi karin habeen kastaba 1000 dagaal qabiil ku dhimataa god loo sii sidaa oo dadkayga oo xigtadayda oo deriskayga oo qaraabadayda. Xaa marka Falastiin ka gala oo wadan kale iyo qowmiyad kale iyo qabiil kale iyo dowlad kale, kuwii aan isku degaanka ahayn oo xoolo isku kayna daaqayeen aba habeenkii 1000 lasoo duuga. Ma ka hadishidkaas Xamaraa isku soo baxno, bannaan baxaan dhigayna, walaala Falastiin u duceynaynaa lagu leeyahay. Shabeellada Dhaxa fiiri, tuula ma hirin oo degma ma hirin oo dumar ma hirin oo duq ma hirin oo caruur ma harin oo xoola ma harin oo dhisma ma harin. Ka hadal taas. Aawaxaad iyo wixii afayeenka Hawiye, Xasankii Xasan Cadde, wixii odayaal Hawiye aaweena oo cirka soo dumi jiray? Tan ka hadla, tan Mursade iyo Xawaadle iyo Habargidir iyo jinni idinku dhac, ka hadla tan, tan ka hadla. Shalay baa laydinku urkacsan jiray, deriskiina waa ciidan u dira, ilow kala qabooji dhah. Xasan Garguurta dhigow ka furaysta, lacagu raadsado haya, Lafta Gareenu sanad ugu daray, taageerayaashii Lafta Gareen ee wadamadii taageeri jiray oo mashruuc ka rabaa waa aragteen, meelahaasuu iska socdaa, kama hadlaya. Taliyihii ciidanka aawo, ninkii qabiilka lagu keeno deegaan kasoo jeedayo, Harti Abgaal kasoo jeedayo, ciidankan guud afraada maanta la baabi'iyey iyo guryahan la gubaa lahaa aawe? Ciidanku xukumaa Gorgor iyo Danam iyo Duufaan muu geeyo iyo Haram hadduu dhex dhigo, Aadan Yabaal ra-iisul wasaare meel nooga dhisa uu dhahaa, kama hadlayo. Taliyihii hore aawe? Kama hadlayo. Odayaalihii aaween? Badbaado bulshiya kama hadlayo. Cali Isbaaro xalay waraaquu soo saaray oo maxkamad ku magacaabay. Toddobadii maalin oo lasoo dhaafay 3800 oo qofaa dhimata, dhaawacuna 5000 waa ka badan yahay. Kama hadlin, xataa ciidan uma dirin, Amisoona meesha joogta kalama dhex dhigin, ma tacsiyadayn. Maxkamaduu soo diraa, dadkuu meel kale u diraa, waraaquu soo saaraa. Intee waraaqdu ka shaqayn? Dadkaaba dhammaaday, horta yaa la xukuma, maxkamadda yaa la keenay. War Ilaahay subxaana watacaala inta laga cabsado dadka hala kala celiyo, yaa la isku dirin oo hubka la isugu dhiibin. Waxay galabsadeen dumarkan iyo duqowdan huubiyaha lala dhacayo, huubiyahan ina galcadii mise gawaay shabaabka ku jiro godadka looga saaraa loogu talagaliya ciid ciidi meena duq maskiina Oo Soomaaliya oo 80 jira gurigeeda lagu dhufto ku holcaa loo keenay oo Turki iyo looga soo tuugsaday hubiyaha. Duul horta waxay ku bixisay gaaladu hubkan iyo muslimka waxay ku dhiibeen. Soomaaliya dagaalay ku jirtaa, hay isku difaacda dowladay leedahay. Kee marka xaa marka kan ugu disha adigu hadda kan Cadaliya War Shiiqa degan iyo tuulooyinkan maxaa ugu rakibatay? Waa qalad cad. Markaasaa lagu leeyahay Soomaaliya cuna qabatay intaana laga qaado, hubaan rabnaa, wax beesha caalamka ku codsanaynaa. Kadib hubkii inta lasoo qaadaa markaa laba maleeshiya laisugu dhiibay, kadib 1000 qof oo Soomaaliya oo waxba galabsano masaakiinaha lagu dila aa laguba. Adeer, waa duubaynaa waana diraynaa, beesha caalamkana waa u diraynaa dhaqan xumada. Weligeedna cunaqabatayn huboo la qaadaa ma jirto. Dadka dhiigooda biyo maaha. Ha laga hadlo, odayaalay ka hadla, Soomaaliya ka hadla, culummadan cirka soo dumiso meelaha kale oo howl ugu jirin ka hadlo, tan ka hadla, tan ka hadla, tan Israa'iil iyo Falastiin intaa iska dhaaftaan. Tan ma aragtiin miya waxa guriga gubana baraha bulshada lagu faanaayo iska duubaan, yaa naag aan kufsanaa u dhaha oo gaari dameerka kala degaa iska duuba, duq la biraynayo, ma aragtiin miya? Ma ka hadashiin? Waryaa waryaa warniyow, dhikarkiisu kortaa nagu kicinee, tan ha laga hadlo, ciidamada dowladda ha la geeyo. Shabaabaa lala diraa wiilaa, Shabaab tanaa ka daran. Intuu Shabaab dili lahaa ka badanaa tan ku dhimatay maanta iyo shalay iyo doraad. Ciidanka ha la geeyo, ciidamadii la Mudug la sii wada, ma inta la dhex kala dhex dejiyo. Yaa anugu sheekadan uma bigin. Shariif aawe, mau hadlo? Shib. 30 jir aawe, ma hadlaayo? Cusubla aawe, dadkii deegaanka soo jeeday? Shib. Imaamka aawe? Shib. Ganacsatada aawe? Shib. Taliyaasha ciidamada aawe? Shib. Marka haddii madaxweynihii, taliyihii ciidanku ay meesha kaaga horeeyaan, habeen kaa xigaan ay aamusan yihiin, adigii ma dhaafi kartid. Nin kalena hadda maanta laguma eedaynayo, lama dhahayo taliyo gobol kale kasoo jeedo cadab ahaa ciidankii haayo dadkii lama kala celinayo, lama dhahayo, ma marsiya male. Mararka qaar waxaan Israa Ilaahay waaba fiicnaadba taliyaha ciidanka nin deegaankaas in laga dhigo. Maanta waana lagu eeday lahaa haddii qolo kale laga dhigi lahaa oo Soomaaliya, xataa Hiiraan iyo Galgaduud nin kasoo jeeda haddii laga dhigi lahaa, xasad waayo inay isdilno rabaa, ciidan naguma kala celinaa la dhihi lahaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa guryaha gubanaha oo taliyaha ciidanku kasoo jeeda, madaxweynihina kasoo jeeda. Hadduu madaxweynuhu reer kale ahaa lahaa, waxaa la dhihi lahaa madaxweynuhu waa cadabo, dadka inuu kala celiyo ma rabo, inuu ciidan diro ma rabo. Laakiin mid meeshii kasoo jeedaa joogo, yaa lagu eedayna? Marka annagu ayagan ku eedaynayna. Cid kaloo Soomaaliya maanta xukunkii joogto ama filadii joogto ama ciidankii joogto oo laleeyahay ayagaa isku diraa ama isku fiirsanaa ma jirto. Marka see Soomaali lagu hogaaminaa? See marka la rabaa ina Soomaali warkaaga dhegaysato? See rabtaa marka inaad dad ugu khudbayso? See rabtaa marka inaan inta wax sheegta kaa dhegaysano? Maba dhacaysaba, macquulba maahanba in lagu dhegaysto. Tanaa kuu taalo kaftan xiran, biibita lama tigi karo, kafay lama doono karo, waxa waaye dad looma sheekay karo, eber. Tanaa lagu tusaa, waa lagu daaraa. Wallahi aad iyo aada ugu xumahay dadkaas wax galabsan. Dad qoray wata bas haddii la dilaan waxba igama galeenba. Laakiin duqowdan iyo odayaalahan iyo ilmahan iyo dumarkan iyo barmageydadan, dadkaas qof walba damiir lo wuxuu ka naxo ka xumaada waa